بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Qaala wa anwaacuhu noocyadiis, wa anwaacuhu noocyadiis zaa'idatun waa ka badan tahay cala 80, 80. Wa anwaacuhu zaa'idatun cala 80, noocyadiisu waxay ka badan tahay 80. Haada ku jidha wa anwaacuhu, haada wa anwaacuhu ku jidha labay mid u noqon kartaa. In loo celiyo daciif, ilaa isagaa u dambeeyey moogta. Wa anwaacuhu daciifka in loo celiyo. Damiirkana waxaa la yidhahdaa qaacidadu yarjicu ilaa aqrabi madkuur, addamiiru yarjicu ilaa aqrabi madkuur baa leeyahay. Waxyaalaha lasoo sheegay kan ugu dhow baa loo celiya damiirka. Marka wuxuu noqonayaa noocyada xadiidka daciifka ahi 80 waa ka badanta. Waxaa kaloo loo celin karaa xadiidka laftirkiisa, waa anwaacuhu iyo noocyada xadiidka zaa'idatun waa ka badanta cala 80. Qaar baa 100 gaarsiiyey, laakiin Ibnu Salaax, shaykhu Ibnu Salaax isagu wuxuu ka dhigay 60 iyo dhowr. Qaala wa anwaacuhu zaa'idatun waa ka badan tahay cala 80 marka lasii tafsiiliyo. Noocyada marka xadiidku galay wuxuu yidhi almusnad wa huwa ma itasala isnaaduhu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Almusnad wa huwa xadiidka musnadkaahi maa xadiidkii weeyi itasala uu xariiro isnaaduhu sanadkii ila nabiyi sala allahu alay slam, nabiga laga gaaray. Waa xadiidkaa sanadkiisoo xariiray nabigana calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyey, waa musnadka. Alxaafid ibnu Xajar wuxuu ku tacriifiyey marfuucu saxaabiyin bisanadin daahiruhu litisaal. Almusnadu huwa marfuucu saxaabiyin bisanadin daahiruhu litisaal. Almusnadu huwa marfuucu saxaabiyin, waa xadiid uu saxaabi u tiiriyey nabiga calayhi salaatu wassalaam bisanadin, isagoo sanad ugu tiiriyey, daahiruhu sida ka muuqata ay tahay alitisaal inuu xariiro. Yacni waa sanad sida ka muuqata xariira, ama xaqiiqa ahaan ha u xariirsanaado ama daahirkiisu ha ahaado, hadday doonto inqitaac qarsooni haba jira hadduu rabee. Kaayaale marka laba dhinac baa laga eegaya. Kow waa in nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyo. Labo waa in daahirkiis sida ka muuqata uu mutasil yahay oosan inqitaac jirin muuqda. Taa wuxuu kugu tusayaa inqitaacu inuu laba u qaybsamo, inqitaac daahira iyo inqitaac khafiya. Inqitaac daahira kala go' waa labo, kala go' iska muuqda oo marka ugu horeysaba la arkayo, saa munqatica, mucdalka, mursalka. Dee taabici aa taqaana inuu taabici yahay baan yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, meeshaa inay wax ka maqan yihiin waa iska muuqataa soo ma? Taabici dee nabiga calayhi salatu salaam ma u arag.
Marka hadduu yidhahda qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, inuu kala go-an yahay mashaki baa kaa gelay. Kaa waxa la yidhaha inqitaacaasoo kale waa daahir. Inqitaacna waa inqitaac khafiya, sida tadliiska. Tadliisku muxuu yahay? Waa inqitaac qarsoon. Wa riwaayatu raawi canman caasarahu canman samica minhu fi ljumlati maa lam yasmac minhu. Qofkan waxbuu ka maqlay, laakiin kan uu hadda ku sheegayo kama maqal. Inqitaac baa meesha ku jira, lakin waa maxay? Inqitaac khafiya. Inqitaaca marka musnadka wax u dhimayaa waa midka daahirka ah, inqitaaca iska muuqda wey. Ama inqitaaca qarsoon kaasi musnadka xadiidka weli waa musnadkiisi. Ma la fahmo? Inqitaaca la diidayo in xadiidka musnadka aan laga helin waa inqitaacee ka daahirka iska muuqda wey. Ama inqitaaca khafiga ahi oo qarsooni yutaxamal, xadiidkii waa musnadkiisii. Qaala almusnadu musnadku wa huwa xadiidka musnadka ahi maa xadiidkii weeye itasala uu xariiray isnaaduhu sanadkii ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Qaala walmuttasilu wahuwa ma itasala isnaaduhu marfuucan marfuuc kaana haaya aw mawquufan, wa sumiya waxaa lagu magacaabay mawsuulan aydan baa lagu magacaabay. Naam. Waayahay, wuxuu galaya haddana mutasilka. Waa ma itasala isnaaduhu, waa midka sanadkiisu xariiray. Tacriifkiisa maxaanu ku tacriifinay waagi? Ma itasala isnaaduhu min mubtada isnaadihi ilaa muntahaah, waa midka sanadkiisu xariiray, bilowga sanadka ilaa dhammaadka xariirsan. Shaqa kuma lihin matniga, sidaa darteed wuxuu kee sawaan kaana marfuucan oo nabiga alayhi salatu slam ha loo tiiriyo, aw mawquufan saxaabi ha loo tiiriyo, aw xataa maqtuucan. Annagu waxaan eegaynaa sanadku ma xariiro. Hadduu sanadku xariiro waa maxay? Muttasil. Matniga ciddii doonta hala ahaato. Isaga iyo marka musnadku waa kala duwan. Musnadka labada baa la eegaya, sanadku waa inuu xariiro, matnigana nabiga calayhi salatu salaam loo tiiriyo. Mutasilkana maxaa la eegaya? Sanadka waa inuu sanadkiisu xariiro, sawaaun kaana marfuucan aw mawquufan aw maqtuucan. Mutasilka ma fahamti maxaa la eegayaa? Sanadka. Sanadku waa inuu xariirsan yahay. Qaala walmutasilu wahuwa maa kii weeye itasala u xariiray isnaaduhu marfuucan marfuuc kaana haya mawquufan, wasumiya waxaa lagu magacaabaa mawsuulan aydan, mawsuul baa la yidhahda. Qaala wadiduhu, didkiisa waa munqaica. Munqaicana musanifku halkan kuma tacriifina, uu soo wada. Wadiduhu waa u sheegin, waayo did mutasilku waa munqaica, soo maha? Uu sheegi doona marka diduhu almunqaicu wasayaأtii tacriifuhu. Didkiisu mutasilka didkiisu waa maxay? Wixii xariira maxaa did u ah? Wixii kala go-an. Munqaic marka waa imaan doona. Qaala walmarfuucu marfuucu wahuwa maa kii weeye udiifa loo tiriyey ila nabiyi sala allahu alayh wasalam khaasatan gaar ahaan, mutasilan mutasil kaana ahaya hayrahu ama hayr mutasil ahaya. Marfuucu waa maxay? Waa maa udiifa ila nabiyi sala allahu alayh wasalam khaasa. Wixii saxaabi loo tiiriye marfuuc lama dhaho, wixii taabici loo tiiriye marfuuc lama dhaho. Marfuuc muxuu khaas ku yahay? Wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyey, ama munqatic ha ahaado ama mutasil ahaado. Marka marfuuca matniga keliya eegeysa, matnigiisa way nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyey. Marka musnad iyo mutasil iyo marfuuc waxaasay ku kala duwan yihiin. Marfuuca matniga keliya la eegaya waa in nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyey. Mutasilkana matniga keliya, sanadka keliya la eegaya, sanadkiisu waa inuu mutasil yahay, ciddii la raba ha loo tiiriyey. Musnadkana labada waa eegeysa, sanadkuna waa inuu xariiro, matniguna waa in nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyey. Qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan.
Arrinku marka waa dhan yahay, soo ma? Qaala walmarfuucu wahuwa maa kii weeye udiifa loo tiiriyey ila nabiyi sala allahu alayh wasalam khaasa. Taa marka aragte xadiidan marfuuc can Abi Hurayrata marfuucan baa lagu yiri. Abi Hureyre waxaa laga wariyey marfuucan, macnaheedu waa maxay? Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam baa buu u tiiriyey, waa xadiid khaasa mutasilan mutasil kaana haya aw hayrahu ama hayra mutasil haya. Walmawquufu wahuwa almarwiyu midka laga wariyey weeye can asaxaabati qowlan hadala aw ficlan aw naxwahu. Mawquufkuna waa maxay? Saxaabi wixii loo tiiriyey, ma udiifa ila asaxaabiyi oo qowl ah oo ficil ah ama wixii lamid ah, mutasil ahaado ama munqatic ahaado. Hadalka saxaabada maxaa la dhahaa? Mawquuf. Qaala walmawquufu wahuwa almarwiyu midka laga wariyo can asaxaabati qowlan qowl aw ficlan aw naxwahu. Wixii saxaabi loo tiiriyo waa maxay? Qowl oo waxa la mawquuf. Mutasilan mutasil kaana haya aw munqatican, mutasilan mutasil kaana haya aw munqatican, ha xiriirsanaada ama hee ha kala go'naaday. Wixii loo tiiriyey saxaabi maxaa la yidhahdaa? Mawquuf. Qaala wayustacmalu waa loo isticmaalaa mawquufka fii gayrihim fii gayri asaxaabati muqayadan. Cidaan saxaabi ahayn haddii loo isticmaalayo waa mawquuf, toos looma odhanayo, itlaaqa waa la qeydaya. Fa yuqaalu waxaa la odhanaya waqafahu fulaanu calaa cataa'in mathala. Waxaa la mawquufun calaa cataa qaydaysaa. Cataa ibn Abi Rabaax waa maxay? Waa taabiciyun jaliil, taabiciyun jaliil cataa. Mawquufun marka cataa. Qaala wayustacmalu waa loo isticmaalaya fii gayrihi muqayadan fayuqaalu waqafahu fulaanu calaa cataa'in mathala wanaxwu iyo wixii lamid ah. Waxaa odhanaysaa mawquufun calaa Saciid ibni Musayibin, yani waqafahu fulaanu calaa Saciid ibni Musayib oo taabici asna. Saciid ibni Musayib iyo Abi Hureyra maxay soo ahaayeen? Saciid horta waa Quraysh, waa Makhzuumi. Saciid ibn Musayib, Saciid ibn Musayib waa aclamu taabiciin, taabiciinta ninka ugu cilmiga badan ya taabiciinta waa ayo ninka ugu cilmiga badan. Cumar radia allahu canhu oo khaliifaa 2 sano buu dhashay, khilaafadii Cumar buu dhashay, waana Makhzuumi. Aabihii waxaa la yidhaha Musayib ibn Alxasan, waa saxaabi aabihii, wiilkiisa un baa wax ka wariyey. Nimankii Abu Taalib ag fadhiyey markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku lahaa yaa cam qul laa ilaaha ila allah, Abujahl iyo nimankii ag fadhiyey buu ku jiray aabihii, odayaasha Qurayshyada meesha fadhiya lahaa, lakiin dib buu ka soo islaamay. Atargabu can millati Cabdilmuddalib, diinta Cabdilmuddalib baa nacaysaa lahaa markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhahda dheh laa ilaha. Horta asagu waa Makhzuumi wey. Banu Makhzuumna de waa Abujahl iyo jifadiis, Khaalid ibn Waliid iyo soo midna maqal. Quraysh marka la kala jebiyo, beelbeel loo qaybiyo, jifooyinka hormuudka u ahaayoo ugu badnaa laba jif ay ahaayeen. Jifo waxaa la yidhaha Cabdilmanaaf, waa jifada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dhashay, oo de marka lagu daro Cabdilmanaaf waxaa soo gelaya Banu Umaya iyo kulli iyo Abu Sufyaan iyo kulli waa isku jifa. Odayga shanaad bay isugu yimaadaan. Jifana Banu Makhzuum baa la yidhaahdaa, waa reerka iyaguna Abujahl iyo ay ka dhasheen, iyo Waliid ibnu Muqiira oo Khaalid ibnu Waliid aabihii ah. Umu Salama radia allahu canha nabiga alayh salatu xaasaskiisa ka mid ahayd. Marka Banu Makhzuum iyaguna waxay ahaayeen lambar weyn oo haddii aysan Cabdulmanaafka kaba badnayn baa la eg Oo la tartamo Abujahl waxyaaluhu islaami waaye waxaa ka mid ah reer annaga iyo reer Bani Cabdilmanaaf waa tartamnay, waa duuleen, waa duulnay, waa waraabiyeen, waa waraabinay, waa sooreen, waa soornay, ilaa aanu noqonnay laba faras oo waa maxay isleeg. Maalinkii dambe waxay yidhahdeen biyo lanaa nabiyu, nebi baan leenay annaga, xaggee nabi ka keenaynaa biyo? Wallaahi baana weligay rumaynayn. Qabyaaladu markuu u diidanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, nimankii tartanku naga dhexeeyey baa nabi ka soo baxay, waxa yeelmayn. Marka waxaan ka soo waday isag waa Saciid, waa sidaa. Abu Hureyrana waa Yemani, Qurayshi baa maaha, Dawsi baa layihi, Daws, Banu Daws waa Yaman, Yemaniyiin wey. Laakiin calaaqo kale oo ka dhexayso dee dadku qabiil ahaan isuma qaraabaystaane, xidid bay ahaayeen. Oo Saciid baa wuxuu qabay gabar ina Abu Hureyre ah, sodog buu ah, wuxuuna ardaygiisana waa ahay oo dee aad buu uga wariyaa Saciid, axaadiista uga wariyaa. Marka haddaad mar baad Saciid ibn Musayib, Saciid aan soo celcelin, waa aclamu taabici haddii la sheego waa lambarka koobaad. Taabiciinta dhanka fadliga Aweys Alqarani baa ugu fadli badan, dhanka cilmigana Saciid ibn Musayib. Saa u qaata. Aweys Alqarani uu nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegay inuu weli Ilaahay yahay oo afdalu taabiciin uu yahay oo hooyada uu baari u ahaa. Aweys waa ninkaa weeye, waa dhanka fadliga wey. Saciidna waa maxay? Dhanka cilmiga buu haystaa, lambarka koobaad uu haystaa. Isaga iyo Abu Hureyrana waxay isu yihiin waa maxay? Waa sodogiis. Saa u baro marka. Qaala walmaqtuucu, maqtuucu wa huwa almawquufu, midka lagu dul joojiyo way cala ataabiciyi qowlan aw ficlan. Mawquufkuna waa wixii taabici hee loo tiiriyo. Wixii nabiga alayh salatu slam loo tiiriya maxaa odhanaysa? Wixii saxaabi loo tiiriyana, wixii taabici loo tiiriyana maqtuuc. Taabici wax loo tiiriyay mawquuf ma la odhan karaa? Ma la odhan karaa waa mawquuf? Ya waa qaarna waxay leeyihiin jiiq, qaarna waxay leeyihiin maya. Laba qowl miyaa ku yeelateen cindak? Wax taabici loo tiiriye mawquuf weeye ma la odhan karaa? Maya. Yaa yidhi maya? Taaga gacmaha ragga yidhi maya. Yaa yidhi haa ma la odhan karaa? Yaa ka aamusay oo masaladaas ay soo caddayn? Yaa jawaab kala haya? Aya adoo nafiyaa fiicnayd, laakiin qaydka markaa qaydis waxaa odhanaysaa shiiku waa nafiyaday. Naam, waa sugay. Wayustacmalu fii kayrihi muqayada, keyrkood waa lagu ridi karaa, laakiin waa in la qaydo. Yani inaan saxaabi ahayn waa mawquuf waa la odhan karaa, laakiin bishard waa inuu qaydan yahi. Wa mawquufun calaa Saciid ibn Musayib la yidhahdo, mawquufun calaa Cataa, waqafahu fulanun calaa Cataa. Qaala walmaqtuucu wahuwa almawquufu weeye ka loo tiriyey cala ataabiciyi qowlan aw ficlaa. Faa'iido kale marka qaado, isku dar qowlka saxaabiga iyo qowlka taabiciga, labadaba waxaa laysku yidhaahdaa athar. Athar labadaba maxaa laysku dhahaa? Athar. Bal xataa xadiidka marmar athar lagu ridaa, axaadiidta nabiga calayhi salatu slam mar maxaa la yidhahdaa? Aathaar. Laakiin waxaa badan isticmaalka, waxaa badan in saxaabiga iyo taabiciga aqwaashooda la yidhaahdo aathaar, aathaar liyo aathaar. Qofka raaca waddadooda oo dariiqooda ku daba dhegan oo wixii iyaga laga wariyey haystana waxaa la yidhahdaa athari, athariyun, athar. Yacni xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aqwaal asalaf buu raacaawe. Qaala walmunqaicu, de waxa arrimahan oo dhan waa arrimahan horey u ogaanayo. Dee Abu Casha waa muraajacayni, waxaanu ku jirna hadda waa muraajaco un, soo ma waa muraajaco maa mar labina baanu muraajacaynin. Wlmunqaicu wahuwa maa kii weeye lam yatasilu saxriirin sanaduhu min wajhin kaan, min ayi wajhin kaan. Munqaica tacriifkiisa ugu dambeeyey ee alimaam almuxaqiq Ibnu Xajarin raximah llah, Yani Ibnu Salaax luguhu isugu soo duway cilmu xadiid. Cilmu xadiidku isagoo mutafariq ah oo baaba meel ku qoran yahay oo nin aada u cilmi badnaayo Alkhatiib Albaqdaadi la yidhaahdo, mid kasta kitaab gaara ka qoray, mid kasta kitaab gaara, mid kasta kitaab gaara ka qoray. Baa waxaa u yimid, yaa yimid? Ibnu Salaax isagoo isku soo duwo, luguhu isugu soo duwo, hal meel buu isugu keenay cilmi xadiidka. Wixii aan cilmi xadiid ahayn waa ka saara, waddu kusoo riday. Ciddii intii isaga ka dambaysay oo dhan maxay noqdeen? Kuwa iyaga isaga daba jooga, ilaa uu yimid alimaam almuxaqiq Ibnu Xajar raximah allahu tacaala. Marka isagu wuxuu taxqiijiyey tacaariifta, shay nooc kasta tacriifkiisa, wixii Ibnu Salaax lagu intiqaaday, wixii aan lagu intiqaadin, dhammaan muxuu keenay? Waddo saxuu kusoo riday. Marka markuu munqatica tacriifinayo waxa muxuu yidhahdaa? Munqatica cinda ahli lxadiidi waa maxay? Maa saqada min isnaadihi raawin faakthar calaa gayri tawaali. Maa saqada min isnaadihi waa midka sanadkiisa oo ka dhaceen raawin, hal raawi, fa akthar ka badan, calaa gayri tawaali, waa inaysa isku xigin. Qaala walmunqaicu wahuwa maa kii weeye lam yatasil, waana fi asnaa isnaadihi, maa saqada min athnaa isnaadihi raawin faakthar calaa gayri tawaali. Naam. Walmursalu, mursalku wa huwa qowl taabiciyi, taabici qowlkii weeye, wain lam yakun yuusan ahaanin be kabiiran, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Mursalku waa maa adaafahu taabiciyu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Mursalku horta labay u qaybsanaa: almursal alkhafi baa jira, almursal iyo almursal alkhafi. Mursal alkhafi waa laisku khilaafsan yahin wujuudkiisa. Mudalaska, nooc almudalas markaan marayno ama tadliiska ayaanu taaban doonaa waxa uu yahay. Laakiin hadda mursalka asalka ee laisla ogol yahay waa maxay? Qowl saxaabiy, qowl waxa weeye maa adaafahu taabiciyu ila nabiyi sala allahu alay wasalam. Wixii taabici nabiga u tiiriya maxaa la yidhahdaa? Mursal. Mursal baa la yidhahdaa. Taabici waa ayo horta? Saxaabi waa ayo? Saxaabi waxa weeye man laqiya anabiya sala allahu alayhi wasalam mu'minan bihi wamaata calaa dalika walow takhallalathu riddatun. Tacriifka maynu soo mara? Saxaabi maana tacriifin, xaggee usii jeedin? Waayo saxaabi waayo? Waa man laqiya anabiya sala allahu alayh wasalam, waa qofkii nabiga la kulma, mu'minan bihi, isagoo rumaysan, wamaata calaa dalika, iimaankaana ku dhinta, walow takhallalathu ridda, dhexda ridda dhexda haba ka gashee. Saxaabo waxaa jiray rag intaa soo islaamay kadibna ridooba, kadibna soo islaamay. Kuwa marka saxaabinimadooda waxba uma dhimayso mar hadduu iimaanku dambeeyo, iimaan uu ku dhinto. Waa iyo saxaabi waa iyo man laqiya nabiya sala allahu alay wasalam mu'minan bihi wamaata calaa dalika walow takhallalathu ridda, isagoo nabiga rumaysan calayhi salaatu wasalaam. Laqiya yani kulan waa la yaqaana, wax yar ba Allah ka dhigay. Culimmada qaar baa waxay yahaa man ra'a nabiya sala alla alay slam, nabiga ciddii aragtay. Markaa aragtay wuu ka leexday Ibnu Xajar, sababtoo adde qaar baa indhala'aa soo maha. Nabiga calayhi salatu salaam baa aragba, haddana saxaaba, laakiin way la kulmeen de. Kulanku marka waa ka caansan yahay lays arko iyo inaan lays arag. Qaar baa nabiga calayhi salatu nabigu uu arkay iyagoo aan arag, see way ilmo yaroo markaa dhashay nabiga calayhi salatu salaam loo keenay, sida Cabdullaahigii ay walaalaha ahaayeen Anas hooyade dhashay. Markaa isagoo dhashay nabiga calayhi salaatu salaam loo keenay. Dee ilmo yaroo markaa dhashay ma waxbuu arka? Waxba maskaxdiisu waxba ma aragti ma weelan ka dho. Haddana waa saxaabi sagiir oo saxaabi yara wey, waayo nabiga calayhi salaatu salaam baa arkay. Marka ama nabiga calayhi salaam way kulmeen isagii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama asagu ha arko ama nabigu ha arko calayhi salaatu wasalaam. Xataa cidda uusan nabigu aragee dushaa ka aragtay, sida gabdho badanoo saxaabiyaad ahaa oo dee nabiga calayhi salatu wasalaam iyagu arkay, korkaa ka arkay, oo isaguna laga yaabo inuusan qof qof ula kulmin.
Ilaa dad badan baa xajatulwadaac isugu yimid, qaarna wuu ujeeda, qaarna waa ka qarsoonaayeen, laakiin ayagaa ujeeday. Waxaasoo dhan waa maxay? Kulankaa dadkii ka qayb galay ama codkiisa ha maqlayeen ama muuqiisa ha u jeedeen, kulligood maxay noqdeen? Saxaaba wey, saxaabi kaa wey. Waman laqiya nabiya sala allahu alay wasalam mu'minan bihi wamaata calaa dalika walow takhallalathu riddaah. Qodobkaa ma ku dhaca. Taabici waayo marka, taabici baad garanaysaan marka, soo maana tacriifin taabici waayo taabici. Aha, taabici horta waayo intaada qaybin. Aha. Haye, man laqiya saxaabiyan, man laqiya saxaabiyan mu'minan binabiyi sala allahu alayh wasalam, waa qofkii saxaabi la kulmay isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam rumaysan. Labayna u qaybsamaan, kabiir iyo sagiir. Taabici weyn iyo taabici hee yar. Taabiciga weyn waa mise jir? Siciida waa mise jir taabiciga weyn? Cindak may imisu jiraa? Da maaha weynankan la sheegaya, da maaha. Ee weynanku wuxuu ku xiran yahay saxaabada la kulmay intay leegyihiin. Hadduu doono 20 jir ha ku dhinto ama 30 jir, isagoo 30 jir ku dhintay laakiin saxaaba badan la kulmay, iyo 90 jir ninka ku dhintay ee hal saxaabi ama laba saxaabi la kulmay, labadooda kee taabici weyn ah? Kaa 30-ka ku dhintay baa taabici weyn. Taabici marka waxaa la yidhaahdaa ataabici alkabiir. Ataabici alkabiir waxa weeye man laqiya jamaacata min asaxaabati wajaalasahum wajullu riwaayatihi canhum. Man laqiya jamaacata min asaxaaba waa ninka la kulmay koox saxaabada ka mid ah, wajaalasahum la fadhiistay, wajullu riwaayatihi canhum riwaayadiisa badankoodana iyaga wax ka wariyey, sida Saciid ibn Musayib oo kale. Alcasharata almubashariina biljanna, Abubakar iyo Cumar oo laysku khilaafsan yahay inuu wax ka maqlay, waayo 8 jir buu ah markuu dhintay Cumar. Cumar oo laysku khilaafsan yahay wax ma ka maqlay iyo Abubakar maahan, inta kale wuu ka maqlay. Waa casharada alcashara almubasharuuna biljanna. Saxaabada kalena faraha kaba qaadbade. Saciid waaba yaryahay. Taabiciin kaleo waxaa jira, Qays bin Abi Xaazim oo kale taabici la yidhahda. Marka markii saa nabiga calayhi salatu salaam loo aasay iyadoo laga soo dareeray janaasadii buu soo gala soo isagoo muslima. Marka taabicigaasoo kale de kulligood waabaa wada arkayba say u dhan yihiin, halkama fiigin. Waliba raggoodii waaweynaade, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo taabiciinta. Markaa kaasoo kale maxaa la yidhahdaa? Dee kabiirnimadiisa kabiirnimo waa dhaaftay, taabici kabiir. Sagiirkuna waa waxa weeye waa maxay? Man laqiya saxaabiyan aw saxaabiyeyn wajullu riwaayatihi can ataabiciin. Hal saxaabi buu la kulmay ama labo, badanaan ayuu wax ka wariyaa taabiciinta. Kaana maxaa la yidhahdaa? Taabiciyun sagiir. Labadoodaba isku dar, mid kasta hadduu yidhahdo qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, maxaa la yidhahdaa? Mursal. Qaala walmursalu wahuwa qowlu taabiciyi, taabici oraahdi weeye, wain lam yakun yuusan ahaaninba kabiiran, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waa yahay xadiidka la yidhaahdo maxaanu qaadanay? Musnad, muttasil, marfuuc, mawquuf, maqtuuc, munqatic, mursal. Mid midaan ugu noqon. Xadiidka la yidhaahdo musnadka wuxuu noqon karaa saxiix, wuxuu noqon karaa xasan, wuxuu noqon karaa daciif, intaba waa noqon karaa. Xadiidka mutasilka ahina isna intaba waa noqon karaa, mawquufkuna intaba waa noqon karaa, maqtuucuna intoo kale waa noqon karaa, marfuucuna intaba waa noqon karaa. Munqaticu waa min aqsaami daciif, mursalkuna waa min aqsaami daciif. Mursalka waa la isku khilaafay, lakin asaxiixu inuu yahay min aqsaam adaciif.
Mayla socotaan? Maxaanu niri munqatica iyo mursalka labadaasi waa min aqsaam adaciif, kuwa kalena inta waa noqon karaa. Qodobka ma kaa daadege? Waayo hadda haba kaa daadegoba, waa sidaan rabee. Qaala wa minhu maa khafiya irsaaluhu, mursal alkhafi buu halkaa ku sheegay. Berri baan insha Allahu tacala almursal alkhafi ka gelaynaa. Waxaan rabay inaan u dibdhigto tadliiska, laakiin asagaaba soo hormariyey. Nacam, subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa.